Bismillaah, waxa weeye hilbahayga waan kala aqaniyo haybta aan ahayn. Hanti lay siiye haddii aan hadalla doonaayo, giddi hagarmagaad loo dhan baan hadal yar odhan la. Araboo haldooraan hadal yar odhan la. Garxajisoo han weyn baan hadal yar odhan la. Awaloo hablaha jecel baan hadal yar odhan la. Waar waxa weeye, horta anigu shaqatag baan ahaa. Clip baan maalin dhaweyto duuba. Clipkii aan duubay, Ilaahay ha sharfee, reerkii reer abtigay ahaa Habar Jeclo si wacan bay uga soo jawaabeen. Abti gaadhaanu ku siinaynaa, abti waxbaan kuu qabanaynaa, abti waa kaa. Waa mahadsantiin abti, waarnanta waxa la siiyo, waarnanta waa mahadsantiin. Hadda ay waxay siisaan dee xaaraan maaha, waxay siisaan xaq baan idinku leeyo. Reer abtigay baa tiinoo waa ay dhasheenoo waan idin dhaxo, waan idinku dhex koray. Ninkii jirayna wuxuu yidhi magacaa iyo looge iyo lagu mina fadhiye gaarigaa ku baaqaysaan Habar Jeclo yaa laydinka waayniye, shaqadiiba waa laydinka doonaya, waa laydinka fadhiya. Anigu waxaan ahay inanta Habar Jeclo, waxay tahay waxaan ahay Habar Jeclo. Reer Sheekh Isxaaq waa sideed haamood, waa afar habar magaadlaah iyo afar Habar Jeclaa. Inanta Habar Jeclo waxay ku faantaa Habar Jeclo. Anigoo habar magaadle ah maxaa iga qadiya inaan ku faano habar magaadle oo afartaba sheego? Habar magaadlow, shaqaan doonayo heerkaa laygula gaadho, dee shaqa ii doono oo shaqa wacan oo sharaf la ii doono ilmaadeerayaan. Waxa weeye reerka la yidhaahdo Garxajis, inantu maalinta ay guursato, haddii ay nin Garxajisa guursatona, dhowr intaa la eg bay u saaraan. Dabadeedna saddex magac bay u bixi, afar magac bay u bixiyaan, oo labana reerkay u dhexday baa u bixiyaan, labana reerkay ka dhalatay, labadaba yadaa ka talisa, sankay sidaa u taagtaa. Inantu haddii ay gayaan doonato reer kala guursatana, maalintaasaa magaceeda ugu dambaysa iyo meelay marayso, dib uma soo hadal qaadaan. Laakiin maalin hablihii hore inanta waxaa la siin jiray markay u timaado dhibaad oo iyadoo faraxsan oo dhan walba ka raaran bay reerkii qabay ku noqon jirta. Laakiin imika Garxajiskan imika ma yaqaanin dhibaad siiyana, inantaba ma yaqaanin. Hadday tagtiya hadday timaado toona kuba haybsan maayaanba. Reerka la yidhaha Habar Jeclana dhaqan bay leeyihin. Inantu hadday gabowdo oo jilbaha haysato oo ay maymay guursato, maymay oo ay jilbaha haysato, ina hebel bay u yaqaanin oo sanad walba saddex magac bay u bixiyaan. Kama daalaan hablahooda, kamana caajisaan. Waa dhaqankay Habar Jeclo leedahay. Ilmahay dhalaana waa ku sidaa jecelyihin. Markaa labadaa dhaqan ayaan u dhexeeyaa oo kala dhex jooga. Wuxuu yidhi laakiin gabadha ay Habar Jeclo, gabadha ay qabaan ma qiimeeyaan. Wuxuu yidhi arigaaga raacsaan lahaa waa agoon, wuxuu idifkana ka xiir baan lahaa agabla weeyaane. Markay oon baxduunbay tidhi oodankaan ahay. Kuwii laftoodii baanu nahay, walaa naloma qiimeeyo. Habar Jeclo waan isaga dhexnay inay noo qiimeeyaan. Markaa ma qiimeeyaan inanta ay qabaan Habar Jeclo, ma qiimeeyaan. Haddii inaanay qiimeyn waxa kaaga maraga laba wasiir baabaan u tegi. Qaar baa waxay ii soo qoreen, maxaad ugu tagi weyday tolkaa waa kuwa madaxtooyada haysteen? Oo anigu Burcaan joogaayo, Suuqbari baan joogaa, Octoobar baan joogaay. Ninka Habar Jeclo ee marna inaabtiga ee marna dumaashiga ee teetal kale shaqa u doontay wasiirka, ma dayrkii makaan guday, dayrkii makadamaan guday. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen soo gudulaa Habar Jeclo beero lacaga bay leedahay. Haa, Habar Jeclo beero lacaga way leedahay, laakiin aniga ooday iga rogteeno, way iga xigeen, way iga oodaysteen beerihii lacagta ahaa. Way beeraan lacagta ahaa, laakiin beerihii lacagta ahaa Habar Jeclo way iga oodaysatay. Waxa weeye waxaanu ku wada tagnay oo aanu ku wada tagnay hablo badan, saddex hablood oo Habar Jeclaa iyo aniga. Saddexdii habloodba shaqa la soo siiyey. Aniguna dee abti waan sidii baan idiin sugayaa, sidii baan abti idiin sugayaa. Iga daaya goonuun sooca, maan qaadanay, ma qaadanaye goonuun sooca iga daaye iyo aflagaadada ayadaan waxba igu tarayna ileedin waxbaan ku siinaya.
Waxba ha qarqarin, waxba ha aamusi. Ha adigoo isleh maxaa la yidhaa, waxa lagugu samaynaya ma jirto. Hana ka yeelin Maraykan inaa wax qarisid, ha ka yeelin nimankan dadkii amray. Haddaad idinku amarteenna dee sheega walaalayaal, sheega, la imow. Okay, sababta keentay in diyaaradda ku dhufato yaa amray? Haddaad adigu aadan amrin diyaaradda, Dee waxaan kaaga fadhinaa qofka kaa daba shaqeeyey. Waxba ha qarin, Siciidow. Way kuu imaadeen shalay, kuu imaadeen Maraykankii. Afkay rabaa inay ku qabtaan, tareeday rabaa inay kugu sameeyaan. Waxbaa jira, ha yeeli, because waxaad tidhahdaa dadku ka dhintay ninkii baa taagan, aniguna isqali maayo. Ha, dadku ninka ka dhintay dee halkan bay taagan yihiin. Proof baa la rabaa. Marka yaa amray? Haddii adiga aad amarteenna, yaa shalay markuu kula joogay argagixiso ma ahayn? Ma markuu tago guurgiis ku noqda argagixiso noqday? Impossible, impossible. Haddii Muqdisho laga soo amrayna, huu amarka bixiyey? Huu u sheegay? Huu la shaqaysan jiray nimankan diyaaradaha tuura? Huu? Haddaba dhegeyso.